Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo.
Deni oo ku dhawaaqay wadahadal shuruud adagna hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasi ah ka wada Mareykanka. SSC Khaatumo oo digniin culus u dirtay Puntland iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Deni ayaa ku dhawaaqay wadahadal shuruud adagna hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa markan u muuqda in uu soo dabcay, islamarkaana ay isaga iyo dowladda dhexe markan diyaar u yihiin inay wada heshiiyaan, sida ka muuqata hadal maanta kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan uu kala dhexeeyo khilaaf xoogan. Madaxweyne Deni oo khudbo ka jeedinayay shirka sanadlaha ah ee nabadda ee loo soo gaabiyo BDRC ayaa waxaa kale uu sheegay in Puntland ay dad adag qabto oo ay rabto in lagu falanqeeyo meel fagaara ah ayna garsoorayaal ka noqdaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu xusay in haddii ay Puntland qaldan tahay laga qanciyo, balse haddii ay saxan tahay laga garaabo mowqifkeeda, xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda maamulkaasi kala dhexeysa dowladda dhexe ee federaalka. Deni waxa uu tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay in ay maalgeliso wadahadallada uu ku dhawaaqay, kuwaas oo uu shuruud uga dhigay inay ka dhacaan fagaare ay markhaati ka tahay Soomaalida. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay in Puntland ay diyaar tahay, doodna ay qabto, weliba ay jeceshahay meel fagaare ah lagu wada hadlo, qol qarsoodi aan ahna aanu ahayn. Haddaan qaldannahay in nala qabto, haddaan saxannahayna in nala ayido, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu ka digay madaxweynaha Puntland in haddii xaaladda taagan wax laga qaban in Soomaaliya lagu kala tegi karo, isagoo tusaale ahaan usoo qaatay Somaliland oo iyadu in ka badan 30 sano ku doodeysa inay tahay dal madax bannaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu halkiisii yahay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo Siciid Deni, iyadoo meesha ka baxday wada shaqayntii dowliga ahayd ee labada heer, islamarkaana ay Puntland sheegtay in ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale. Balse hadalka Deni waxaa loo fasirtay inuu yahay mid soo dabcay, doonayana in xal laga gaaro mushkiladda siyaasadeed ay isku hayaan Garoowe iyo Muqdisho. Waxaase jawaab laga sugayaa dhanka dowladda federaalka, inkastoo dhowaan Madaxweyne Xasan uu sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta oo wadahadal ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiin karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ka fogaadaan hadallada qabyaaladda ku dheehan, kuwaas oo kasii kala fogeynaya, sida uu sheegay, shacabka, faa'iidana siinaya cadowga. Hadalka madaxweynaha ayaa daba socday kadib markii dad isaga ku xisaab ah ay qabiileeyeen difaaca dalka, kadibna ay ku hanjabeen inay xildhibaano deegaan gaara matala guryahooda ugu daadanayaan. Sidoo kale qofka madaxda ah ee qabyaaladiidka ahi waxaa laga rabaa inay taasi ka muuqato xukunkiisa iyo dhaqankiisa. Laba qabyaalad ayaa taalla Soomaaliya, mid waa midda afka ee ka socota baraha bulshada, midna waa tan xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha khudbadiisii kuma soo hadal qaadin hab xukunkiisa qabyaaladaysan, waana iska indha tiray, wuxuuna taas beddelkeeda aada uga hadlay qabyaaladda ka socota baraha bulshada. Haddaba yaa daran, qabyaaladda afka iyo midda qalinka? Dabcan ma jiraan wax ka daran in nidaamka dowliga lagu dhex faafiyo qabyaalad iyo eex, taasoo ummadda Soomaaliyeed usii kala fogeynaysa si weyn. Qabiil iyo qabyaalad farqi ayaa u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muddaxileedkiisii hore lagu haysay, haddana lagu haystaa inaanay ummadda Soomaaliyeed u sinayn oo reerkiisa hoose ku naasnuujiyey xukunkii iyo dowladnimadii ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed. Qandaraasyada ay dowladdiisa bixisay ilaa iyo hadda wuxuu madaxweynaha ku taxay reerkiisa hoose. Shaqaalihii ugu badnaa ee la qoray tan iyo markii uu xukunka kusoo laabtayna wuxuu 80% siiyey reerkiisa hoose. Sidoo kale la taliyayaashiisa ugu badan ee madaxweynaha magacaabay waa isku dheri. Ciidankii ugu badnaa ee waayahan uu qorayna waxa uu ka qoray beeshiisa hoose. Haddana isla madaxweynahaas ayaa dadka uga digaya qabyaalad iyo in dadka la kala fogeeyo.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaalla inuu iswaafajiyo ficilkiisa hogaamineed iyo fariimihiisa. Dadka Soomaaliyeed hadda waxay soo gaareen marxalad aanay wax walba oo hadal ah sidiisa u qaadanaynin oo ay eegayaan waxa ka dhab ah ama habdhaqanka qofka hadlaya. Si ay dadka Soomaaliyeed dhab ugu qaataan hadalka Madaxweyne Xasan, waa inuu marka hore hakiyaa madaxweynaha qabyaaladda iyo eexda ka dhex jirta dowladdiisa, ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee liqi waayey fariintii Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo dhinaca kalena xoggaal u ah waxa ka dhex socda dowladdiisa. Waana doodaha culus ee hadda Puntland ay miiska la timid, ayna doonayso in si furan loo hadlo oo ay maamulkiisa diyaar u tahay, sida uu sheegay Deni, in xal la gaaro haddii Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay gul yihiin in fagaaraha wadahadalka la isugu yimaado. Siciid Deni ayaa arrintan ku micneeyey khatar kale oo kusoo korortay Soomaaliya, isagoo dowladda Xasan Sheekh ku dhaliilay sida aysan ilaa iyo hadda tallaabo uga qaadin mas-uul ka tirsan ee dowladdiisa oo u gafay beel Soomaaliyeed, taas beddelkeedana uu madaxweynuhu diidayo qabyaalad iyo quran, sida hadalka uu dhigay. Waa arrin ugub ah oo talo u baahan, una baahan in kor loo sheego. Waxaan ku waafaqsannahay walwalka ay dad badani ka qabaan jihada Soomaaliya u socoto iyo Geeska Afrika, taasoo ka dhigan in xitaa madaxweynaha hadalkiisa aan la qaadanaynin haddii ficilkiisa iyo hadalka aysan islahayn. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, SSC Khaatumo ayaa digniin u dirtay Puntland kadib faragelin ee ka timid maamulkaasi. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag ugu hor yimid tallaabo u qaaday maamulka Puntland, taasoo ka careysiisay SSC. Xiisada ka dhex qaraxday labada dhinac ayaa sal ku haysa deegaano ay isku haystaan labada dhinac, kaasoo SSC Khaatumo ay sheegtay in ay ka taliso oo ay kusoo gardarootay Puntland. Wasiirka wasaaradda rafinta ee SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ku kacay tallaabo ku tilmaamay xadgudub iyo meel ka dhac, taas oo ay ku sheegtay qeybo ka mid a maamulkooda, sida uu hadalka u dhigay. Waa wax aan sinaba loo aqbali karin in maamulkaanu dariska nahay ee Puntland uu sheegto dhulka dowladda SSC, gaar ahaan qaar ka mid ah. Waa xadgudub iyo meel ka dhac, waana uga digaynaa maamulka Puntland, ayuu yidhi wasiir Najiib Barqadleh oo arrintan ka hadlay. Sidoo kale wuxuu si gaara ugu digay wasiirka hay-ado uu sheegay inay qayb ka yihiin arrintan oo keeni karta khatar amni oo ka dhalan karta muran dhuleed, sida uu sheegay wasiirka warfinta ee SSC Khaatumo. SSC diyaar ayay u tahay inay difaacdo dhulkeeda iyo dadka deegaanka, ayuu yidhi wasiir Najiib oo si adag uga digay maamulka Puntland oo uu sheegay in ay ku kacday xadgudub ka dhan ah maamulkooda. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu maamulka Puntland wado qorshe uu qeybo ka mid ah Sool iyo Cayn kaga hirgelinayso mashaariic ay fulinteeda leedahay hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, kaas oo si weyn ah uga careysiisay SSC Khaatumo oo iyadu u aragta tallaabadan mid ay Puntland uga soo xadgudubtay deegaanada maamulkeeda. Lama soo oga jawaabta uu bixin doono ee Deni oo isagu markaan si weyn ay isugu dhegan yihiin dowladda federaalka. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa halkaasi ka wada kulamo uu la leeyahay mas-uuliyiin kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan muhiima la qaatay amiirka ninka leh amiirka dhaxal sugaha dalkaasi ee Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Alhamaad, kaasi oo isna New York uga qeybgalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha iyo amiirka ayaa waxay kulankooda uga wada hadleen xoojinta cilaaqaadka iyo iskaashiga taariikhiga ee u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Kuwait, iyadoo amiirku uu bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka sameysay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay, Ambasador Linda Thomas, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu kulan duceed la qaatay madaxweynaha golaha hogaanka Jamhuuriyadda Yemen, Doctor Rashaad Maxamed Al Alimi. Kulan duceedka ayay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uga wada hadleen adkeynta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah Soomaaliya iyo Yemen, sida qoraalka lagu yiri. Wafdiga Yemen ayaa Soomaaliya ka codsaday in sanadka dambe 2025-ka marka ay la wareegto xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Soomaaliya gacan ka geysato xasilinta colaadda Yemen iyo sidii amni buuxda ay u heli lahaayeen shucuubta Yemen oo hadda qeybtood barakac ku ah gudaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.